Dee door weyn ku jira. Marka qofka maxaa u dabara saxafiga laftarkiisa? Ila waa bashar oo uu xadgudbaya isagu. Taa waan idin weydiinayaa. Dowladda iyo iyaga xidhiirka ka dhexeeya dowladda iyo iyaga waad ogtihiin oo dee waad u liitaa kolley. Haddana dee meel lama kala tegayo, waa tan la wada joogo oo la wada shaqeynaya. Mar walba inamada waxaad u iftiimisaa, anna aad idinka codsanaya iyaga laftarkooda wixii xaqooda ah iyo waxayna xaq lahayn. Ta kale, su-aasheeda kale waxa weeye warbaahinta aan dawliga ahayn mar walba waxa ka dhaca dacagta shaqaalaha ah, waxa weeye ma helaan shaqo, isla markaana si fudud baa loo heli karaa qofka, si fudud baa eeday looga saari karaa shaqada. Dee qolyaha laftarkeeda xeerkiina way weydiin oo guddigii baana ku jiraa ama dee maxaa u dabara nimankaa laftarkooda in laga xakameeyo? Dee daayarta in iyagana lagu dacatiye maaha, inay maalin walba institution ka tagaan maaha, maalin walba dee iyagii baa farabato, waa sidii shaarka loo kala gatay, kan hadduu anfici waaya ku kale u yeeraya. Kuwa laftarkoodana bal u iftiimiya xuquuqdeeda. Ta kale commentkaan samaynayaa waxay tahay Solja iyo ciddii ka caawin kartaba baada sharciga. Waxaan odhan lahaa inta badan ma yaqaanaan xadgudubka waxyaalaha keenaya la isku qabsanaya. Suxufigu wuxuu xaqa u leeyahayna ma yaqaano, waxay xaqa loogu leeyahayna ma garanayo. Taasaa keenaysa waa inay aqoontooda dhisaan, aqoontooda waa inay dhisaan sharciyeed, waa inay dhisaan tamaadi iyo diiniyaba, waa inay dhisaan saxaafadda. Waxa weeyaan institutionada waxaan leeyahay Xuute iyo tiimkiisa ayaanay Hargeysa oo lagu koobin chance-ka la hele yare ama scholarship ha ahaato ama iyagu ha bixiyaan ama dowladda ha laga helo. Dee gobolladuna xaq bay u leeyihiin inay helaan jaamacadaha lagu baryayo dadka Hargeysa joogay heli laayihiin. Dee waa in chance-ka looga faa'iideeya ardayda kale ee saxaafadda kale ee gobollada Somaliland ka shaqeysa. Aad baan isla.